Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa falsafadii uu la yimid Galmudug waxa ay sabab u noqotay in uu burburo maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee muddo ka badan 11 sano ka arriminayay deegaano badan oo ka tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Waxaana Ahlu Sunna marka lasoo qaado dowlad goboleedka Galmudug ay ka ahayd awood aan la iska indhatiri karin oo ay qasab tahay in lala gorgortamo. Sida aada la socoteen, Ahlu Sunna iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya heshiis ayaa ku dhex maray Dhuusamareeb, heshiiskaas oo siyaasiyiinta qaar ay u fasireen fiisihii dowladdu ay kusoo geli lahayd deegaanada Ahlu Sunno ay maamusho, oo markii hore aan loo ogoleyn in gacan kale oo aan ciidanka Ahlu Sunna ahayn ay yimaadaan. Dowladda Ahlu Sunno waxa ay ku heshiiyeen in markaasi tiro laga siiyo baarlamaanka Galmudug ee labaad ee la dhisi doono, guddiga doorashooyinkana lagu daro, laakiin arrintaasi ma isa dhicin. Guddigii farsamada ee dowladda ay soo magacaawday xubno Ahlu Sunno kuma darsan oo lagama talagelin sidai ayaguba sheegeen. Sidoo kale waxaa laisku haystaa in Ahlu Sunna ay heli doonto 35 xildhibaan oo loo ballan qaaday. Intaas iyadoo uu khilaaf ka taagan yahay ayaa waxaa hadlay dhowaan wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo Dhuusamareeb boqolaal dadweynaha kula hadlay. Wasiir Sabriye waxa uu hadalkiisa u muuqday mid dhiilo colaadeed xambaarsan, waxaa haatan soconayana markaasi salka ku haya. Afar warqadood ayuu soo bandhigay, laakiin hal warqad ayaa ugu muhiimsanayd oo ay ku qornayd tirada xildhibaanada Ahlu Sunna la siinayo. Waxa uu xaqiijiyey warqadaas inay sax tahay, isaguna uu saxeexay, laakiin waxa uu sheegay in fulinteeda laisku haysto, Ahlu Sunnana laga rabo in odayaasha dhaqanka iyo dowladda oo isla socda ay ergo u noqdaan si xildhibaanada ay rabaan loo siiyo. Arrinkaas ayuu sheegay wasiirku. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa bilowday colaad iyo in deegaanada qaar Ahlu Sunna laga qabsado. Waxaa ugu horreeyey deegaan la yidhaahdo Ceel Dheere oo koonfur ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, kaasoo qiyaastii ilaa iyo dhowr iyo 20 kilomitr u jira magaalada Dhuusamareeb. Halkaas waxaa haystay ciidanka Ahlu Sunna. Durbadiiba waxaa la wareegay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa ku xigta shalay oo ay Matabaan rasaas iyo shaqaaqa ka dhacday, hal qof oo ku dhinto, labana ay ku dhaawacantay, ciidanka dowladduna ay la wareegeen degmada Matabaan oo gobolka Hiiraan ka tirsan, Ahlu Sunnana ay haysatay. Waxaa ku xigta Staaka oo lasoo warinayo in ciidankii dowladdu ay la wareegeen Gurceel oo ay si buuxda ula wareegeen. Waxaa sidoo kale jirta in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay haatan ka socdaan Dhuusamareeb oo lagu soo waramayo in fariisimo ay Ahlu Sunna ku sugnaayeen ay ciidanka dowladdu haatan la wareegeen, Ahlu Sunnana laga yaabo inay ka baxdo magaalada Dhuusamareeb, iyadoo la sheegayo in culammadii Ahlu Sunna ay qorsheynayaan in baadiyaha magaalada ay aadaan. Waxaa sidoo kale jira in magaalada Dhuusamareeb gebi ahaanteedba ay go-doon geliyeen ciidanka dowladda marka la fiiriyo sida istraatiijiga ay deegaano badan oo ku hareersan ay u qabsadeen. Waxaana arrintaas xooggeeda wada ciidanka xoogga dalka oo Qojo Dagaari uu hogaaminayo oo ah qaybta 21aad ninka hogaaminaya. Marka Ahlu Sunna aad ayay haatan ugu muuqataa inay burburtay, inkastoo Ahlu Sunna ay madaxdeedii weli joogaan oo madaxa xukuumadda Galmudug uu ka mid yahay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, kaas oo Dhuusamareeb ku sugan. Wararku waxay sheegayaan in Ahlu Sunna awoodoodii sii daciiftay, laakiin dadka qaar waxay leeyihiin Ahlu Sunna awoodoodii ma daciifin oo banaanka ayay tegayaan, ciidamadooda ayay urursan doonaan, waxaana ay u diyaar garoobayaan dagaal inay qaadaan. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamadii Ahlu Sunna ee ku sugnaa Matabaan, Guriceel, Ceel Dheere, Dhuusamareeb la kala jebiyey oo qaarkood ay markaa kasoo horjeesteen culamaa udiinka Ahlu Sunna Waljamaca, inkastoo wararkaas aanu si madax bannaan u xaqiijin karin.